Ma fahanteen? Maryuun, nin Sacada baa kusoo doonayo dhibkaada. War Sacadee dad wanaagsan waaye, laakiin candhoo kalea niigu jira moogi. Haddana afartoo kalaaba soo raacdaa la yiri. Hadda waaba soo isu soo raacdeenbo. War Sacad ha laga bedelo cidda, cidda Sacad dhan ha laga bedelo. Wallaahi bilaah, qabiilka gabdhaha caayo waaye. Waa war fiir, Daarado kasoo bilaaba ninkaas gabar inuu caayo. Tan kale, Sacadka naftirkiisu cayn jira. Ubax Tahliili ee u caynayaan oo gabadhii oo eheday asaa cayn jire, siilkeeda wuxuu wareejin jiray Facebook. Ceyrow, ka waram? Laa ilaaha illa Allah. Qof aan ku kala jeclayn haddii lagu caayo, wallaahi dhib waa. Ubax Tahliil iyadoo xildhibaan ah uu cayn jiray oo siilkeeda fitaatin jiray in adeertiis weeyaan. Suu sheegaya dee annaga ninkaan saar baa u naqaana Abgaal, laakiin suu sheegayay adinkana kuley waa u yeesheen, ma fahanteen? Marka wallaahi bilaahi, hadda saa mada Daahirin oo kale jecel amulaysid. Ilaahayow, haddaa inta yar gabdhaha la caayo Daahir ee kuleel yar ku heeso, cadaabtii ugu fogey. Kitaabaa gacanta u geli karaa inuu gabar la caayo, mid aakhira jirta, mid adduun jirta, Daahir oo kale jecleen. Daahir wuxuu qoraa bes money oo qoraa Daahir, money, only money. Daahir lacag bes soo qoraa. Xataa adiga libaaxa hadda u diray ma ku kala jecla haddii lagu soo caayo. Haddii kale he don't care, maba shuqul iyo shaqa kuma lahabo. Money bes. If you have money, Daahir waa ku wataa. If you don't have money, aabiis hadduu ku dhalay siilkaaga hala fad. Daahir gabadhiisa watii la keeno maasaa kala jeclaa gabadhiisa. Feer gabadhiisa isaga dhalay, ma fahamta? Saa marka aniga Daahir lama yaabani, laakiin waxaa la yaabanaa Sacdow gobonimadiini iyo nasabadiini inaa adinka ku ciyaartiin oo dadna soo raacaan, kuwana aamusaan, gabdhihii Ceer Maxamedna la caayo. Wallaahi sharaf weyn iiga dhimatay. Guurna ma geshiin. Dadka laga faano adduunka la sheegaayo waa adinka, ma aha dad kale. Sharaf ma lihidiin, guur ma geshiin, geeridaa dhaanta waxaa samaynaysiin. Qof bini aadan wuu qaldami karaa, laba qof way qaldami kartaa, laakiin qabiil dhan oo isku soo raacaya in gabdho ilma adeeradooda la caayo oo laga aamusay, laga aamusay, dee hidkaa gaaray. Marka dambe derbigu ku tagaa qofka moogta. Qofka bini aadan waa marka dambe derbiguu soo taabanaa. Derbiga hadduu qof soo taabtana waa ku cunaa. Xataa awood hadduu lahayn, wallahi bilaa wuu ka awood badnaa, dam uu ku siisanaa. Duraan, soo dhawo. Calayk salaam. Alaabta xalay agaa bis Duraan xala ma joogto horta meesha xala ceersaa wax u gasheen le. Ceer soo fakaday waa hal qaxo. Sacdow iska qaxqaxa hadda meelaha aad joogtiin. Wallahi alaabta niiki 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 weligay inta naagal caynaya alaabtaasoo kale maarag. Niiki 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 midkoo qosol igu dilo kulaha naag oo meel waxar ku jiraan hadda kahor kuwas waagtaa naagtan asuusaanta midaa lasoo saara Sacada mida eed maaqaani. Marka midaa soo boodo, magaciisa ma xasuusto. Kulaha war hadda ka hor mid luuq anoo kuwa saayo baa meel waxara u dhawaa, ma ogeyn. Kulaha waxarihii baa igu qeeliyo oo igu kala jaray. Midaas ba waagtaa waxarihii meesha balaayo waxara kugu balaayo. Alla, ninkaas muxuu waxara wax ku agwas? Nacalad baa ku dhash. Xisho balaaya kugu dhacda waryaa. Haddaa naagaha wasta xataa waxaas soo sheeginay, sharaftaa lagaa qaaday. Astagfirullah. Wallaahi bilaahi talaa waxbaa ka dhacay. Sacad naceeb intaas u maree aniga wallaahi dhe ma necebaa Sacad? Ilaahu haddaan Sacad necebha intaan jecelaha aan waayaa mani necbi. Wallaahi aniga mani necbi. Marka adinka ninaca dadaa nacamaan waaye, ani mani necbi, laakiin runtaan ii sheegaa, runtaan ii sheegaa. Waa gardarantiin, guumaysiyaa noqoteen, habro gaboobay oo wada siineystaa oo wada siigeystaa oo gabdho sharaf la dulminayatiin. Runtaan ii sheegaa, waana isku soo raacdeen. Inaa isku soo raacdiin maaha. Xataa qofka dulminayo walaalkaa waa laga soo horjeestaa. Saa la yidhaha, no, naguma matashidnaayaa, naguma matashidnaayaa. Ceer Maxamed waa walaalaheena, bas intaas uga ekay, sharaftaa laga qaaday. Nacalad baa ku xaartay, jooji ey eydu dhash qalbiga u qaboobi lahaa Ceer. Laakiin marka adinka u fiirsatiin, qaarna commenti ugu niikiyaan, qaarna libaax ugu diraan, qaarna sii dhahaan, adeer bahash way fogaanaysaa. Soomaalina runta ugu imo iyo meegaas in la falaaqay. Xaala meeshaas meyd baa ka dhacay. Milyuun sootaa Daahir heshiisan oo Daahir haddaa heshiine mar mahadlaay miyaa? Runta ma sheegaya? Kaale Soomaaliya iga soo gaaro. Milyuun soota Daahir heshiisan oo aniga hadda ma Daahir baan la dagaashanaha? Nin lama dagaashanay, laakiin qaladkiisaan sheegoya iyo inuu Ceer Maxamed dulmiye iyo inuu dulmigaan waxaan xala dhacay inuu isaga sabab u yahay. Wallaahi bilaahi tala, wallaahi bilaah, aniga runtaa sheegoya. Ninkaas lama dagaashanay, balaayo nagama dhexayso, waxba uma haysto. Laakiin abaayo inuu gabdhihii mataqaanaa Hawiye oo intuu qabto weliba kuwa Habar Gidir uu saas u dulmiyo, dee anig kuma taageersani. Anigoo naag Abgaal haddaan idhaha Sacdo, adinku waa dhihi weyseen. Sug aan istoosiye dhabarka aan geedkan gashtay. Sug, sug, dhagaysta.
Aniga hadda soo naag Hiraaba mihi oo Mudulood Hiraaba kuma raacsani, mana ku rabi, waana qalad wuxuu sameynaa. Thank you. Sacad wuxuu awoodi waayey inuu dhaho waxaa aniga dhahay, anigoo Malyuun Rooble ah oo Abgaal Cismaan ah oo Hiraab iskunaha bis, inaan dhaho ninkan wuu qaldan yahay, wuu qaldan tahay inaan dhaho. Anigaa awooday, asaga iigama awoodaan. Qalad waay, qalad waay Sacad. Middaa ku qaldantihiin taas waa adinka. Dad sharaf badan wuu niiga buuxa, dad fiican wuu niiga buuxa, inkastoo TikTok aysan joogin oo afar xaba cabtee, afar xaboo sarqaana habar siigaysato baaltoo ka tuugsan jirta iyo mid maxaa la yidhaha hadda koonas la fiiriyaysa iyo waxaas le niiga jooga. Dadkiina fiicinaya Sacad ma joogaan meeshan, wuu ku yaryahay. Halihii waalneed oo saqajaamadoo dulliga isugu keensateen ma awoodi weyseen, wax kale ha qabanin. Marka dadka dhana arkaa haddaa dhahdid intaad soo fadhiisatid, aniga kuma taageersani waryaa gabdhaha inaa caysid hooyada wase. Gabdhaha Ceyr Maxamed ma cayn kartid. Silka hooyada u sheeg haddaa dhihi laheedeen ilaahu Ceyr hadduu waxaan sameyn lahaa cadaabtii ugu fogay. Haddii la arki lahay dad Sacad Siciid matalayo layfaf inta soo furto wiilal iyo gabdho ka mudaharaado oo Daayir Calasow uf dhaho, wallaahi wixii xala dhaca ma dhici lahayd. Sharafta xala dhimatayni ma dhiman lahayn. Sharafna nooma dhinnoba anaga hadda haddaan runta nii sheegno Hawiinahay, wax sharaf la dhaho oo noo dhiman ma jirto. Sharafteena inta ugu horeysay Daahiraa dhulka la galay, Daahiraa sabab u ah. Sharaftii Hawiye hadduu lahaa dhasha Calasow baa laqay dam uu siiyey. Inta kalena xala Ceyraa dhamaystiray. Adeer, runtaan ii sheega, inta kalena Ceyraa xala dhamaystiray. Sharafi dhimatay oo la ba'ay oo la hoogay oo la jabay. Qofka walaalka haddaadan cesho karin, ama si gooni u sirsir, ama luuq kusoo karbaash, ama public ku karbaash. Hadduu luuq kaa diido oo luuq inta kula soo hasha dhahd, walaalow Ceer iska daa ilmaha, dadkan Hawiye waaye, dad Hiraab waaye, Abgaal waaye, maxaa la dhahaa, Habar Gidiraab iskuna, dadkan intee kala jirnaa fiiri. Haddaadan dhihin public-gaa ka dulminayno, public-ga imaanaysaa, waxaa leedahay luuqa miiga diidinoo haa, public-gaa qabanaya waa karbaashi, dadkana waa qancayaan. Qofku wuxuu dareemayaa inaysan la qabin dadka kale walaalahooda. Laakiin markaa aamusto, midna comment ugu rafado, midna "Ah, dabar Daahira", ninka hadda gabdhaha Habargidir caynaya oo Ceer aa meel u koray, ha Daahira Daahira asuu intuu nii raray, uu marna Makaayil niigu daray, uu marna Buqaabil balaayo niigu daray, uu marna Ogaadeen niigu daray, uu marna soo celiyay Habargidir niigu soo celiyay, uu niiga saaray. Waxaa nii dhiman inuu hadda Mursado iyo Maxamed Gorgaati iyo Gugundhabe iyo Xawaadle meelahaas inuu niigu daro. Waana niigu dara hadday lacag usoo diraan, laba libaax hadday usoo diraan, waa arkaysiin mar dhow Sacadoo mataqaana haddana maxaa la yidhaha Maxamed Gorgaata ama Mursade ama lagu daray, maxaa la dhahaaye, war annaga maa nagu soo dartid dee, annagaaba abga annaga baa isku nahay bay ma annaga nagu soo darto. Haddaaba Sacadkan meel la geey la la'yahay oo mar boqolo lagu daray, walaalayaalow annaga maa nagu soo dartiin? Dhulna annagaa heysano, dadna annagaa ugu xigno. Wallaahi bilah, annagaaba dad u baahan oo anagoo nala dhashtay haddiiba qabiil lagu badinaayo oo dad kaleta aad dusha u saaraysid, walaalayaalow annaga u baahan mana siisiino. Sacadoo annaga nagu soo biira. Wallaahi bilaah, marba meel laydin keenaayo. Ani ciila ay horta taasaa ka xanaaqaa mogta markaa arko. Wallaahi Sacadoo marba meel loo raraa, maqabal muqmuqabal bururuq ururuq haraf yaab. Wallaahi markaas waxaas dhahaa saan dhan way isugu bahdilaayaan, waay saan dhan isugu bahdilaayaan. Ishaan xanuunaysa xataa war ma ogide ya. So Sacdow, haddii boos liidiin waayo oodan dad gooni u taagnaa kara, ilma adeeryaalow aadan ahaynina, oodan dad maanta laandheernimadooda inta muujiyo sida Ceyr Maxamed ama Saleebaankaas iska masaakiinta ama Dudublahaas ama mataqaa Abgaalkaas camal, haddaadan laandheerey karin oodan keligaa meel joogi karin, in adeero anaa kuu baahanaya adeerka ah. Intaa aadi laheeday maqbal iyo maqbal iyo waxaan la garanay weligay ma maqal iyo bakti iyo balaaya la garan, intaa aadi laheed, in adeero anaga ilma adeerada ah, annaga ilma adeeradaayo, dad isugu xignaayo, isku dhiignaho, isku deegaannaho, isku dadnaho, isku mataqaanaa. Walaalow soo noqo, soo noqo, balaayadan lagugu dardaraayo naga dhaaf, wadnahana goysaa markii muqaabil iyo maqbal lagugu daro. Wallaahi aniga horta xoogaa yar jug, wallahi wadnaha ay dhaco, beni ma sheega, because aniga I love you, aniga waanay jecelahay, wallahi beni ma sheegay. That's why marka maadaama aan jecelahay, marka oo qofka aad jecleeda la qaado meel kale lala aado, wadnihii dhug waa idhaca, alla ba-ayay, goormee lasoo celinaa, goormee? Wallaahi ruruna amalaya, sometimes ruruna ila noqotaa. Hadda maniiga tageen walaalka oo kula dhashtay oo aabbaha dhalay oo lasii jiidanaya, ma daawo kartaa? Haddaad damiir leedahay ma daawo kartid, laakiin haddaadan damiir lahayn Wallaahi waa daawo kartaa. Aniga Sacad mihi, laakiin Sacadoo markii laydin wado oo maqballa iyo balaayo laydinku daro, wallaahi wadnaha i dhaco, baniima sheegay. Sharafta ugu darneeda ninkaas saasuu niiga dilay. Sacadna sharaftiisi wuu dilay, Hawiyena sharaftiisi wuu dilay. Cid uu taagay uu daayay ma lahan. Xataa way ka hadli waa inay dhahaan, "War maqbal iyo maqbalkan iyo jinnigan iyo baktigan ataa, walaalow, annaga sharafteena ha ku dilin." Annaga shaki hadda iyo Soomaali inay shaki galo isdhahaan dadkan meel ay kasoo jeedaan maba lahay miya, hana gaarsiinin. Inaa dhahdid maxaa ku diideen? Inaa xataa dhahdiin, "Walaalow, dadka kaleeto iska celi, iska celi," laakiin nasabadeena, nasabada moogtiin waa shayga keliya oo mataqaanaa oo nasabada waa shayga lagu dhinto. Nasabada waa diini, diini waa nasabada. Qofka inuu nasabadiisa ka tago uu inkiro waa wax mataqaanaa disgusting waa, diiniyan waa wax xun waa. Qofka diinta isoo ka tillaabsaday lamid noqona nasabadiisa adoo ka tillaabsado. Nasabada waa number one. So marka Sacado, walaalayaalow, horta nasabadan laydinka saaraayo taas horta kow joojiya. Laba shayba iska dhaafo, nasabada in idinka saaro kow. Midda kalena waxay tahay in gabdhaha hortiina lagu caayo, adinkana comment ku rafatiin, adinkana comment ku rafatiin, ama mataqaanaa ku taageertiin, ama aasalaantiin ninka noocaasa gabdhihiina caynaya. Waxyarna ay qabta dhowr maalin, dhowr maalin lay qabta. Sacad Siciid gabdhahooda Daahir isagoo sida gabdhaha ceyr u caynaya waa arkaysiin. Wallaahi bilahi iga qora. Horena horta wuu ugu soo caayay, laakiin hadda libaaxiya waxbuu ilaashtaa moogta, waxbaa loosoo tuutuura. Laakiin waa arki doontaa Sacad gabdhaha ah Daahir oo sidii u caynayo gabdhihii, maxaa la dhahaa, Ceyr Maxamed. Ma fahante? So marka aniga I don't know meesha wax u socdaan, waa fahmi waa way ka cabsanayaan miya Sacad Daahir ka baqaan? Walaahi waxaas ma fiicno, dadka ehelaa la yahay yaa. Walaahi bilaah inaa qofka keep going ku dhahdid inuu mataqaan qabiil dhan nasabadaada kaa saaro, ilmo adeeradaana uu mataqaanaa uu caayo. Ana beeni ma sheegay. Aniga nin Abgaal hadduu maantay uu dulmiyo gabar Habar Gidir meel usoo fadhiistay iguma matalo. Sharmuutaana dhashay bartaasaa intaan soo fadhiistaan leh waa edab daranta. Intuu caay ku bilaabo uu gabdho caayo qofkii, laakiin mataqaanaa heedka gaaro ma ogi aniga qofkaas. Laakiin wallaahi been kuuma sheegayo, ma jecli ilaa caay, ma jecli gabdhaha Habar Gidiraane, gabdhaha Habargidir.